Kulankan oo ahaa wadahadal u dhexeeya qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kulankan waxaa goobjoog ahaa gabagabadiisa mas'uuliyiin kala matalaysay ururada dhalinyarada, ururka haweenka, culamaa udiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Garbaharey. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwe Faadumo Sheekh Daahir, oo madasha ka hadashay ayaa waxa ay tilmaantay in arrimo dhowr ah ay ka soo baxeen kulankii wadahadalka ahaa ee u dhexeeyey qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Ma haystaan dibudhis baan u baahannahay in dadka qaxootiga ah oo ku soo noqonayo dhulkooda ay dhul guryo helaan baan u baahan oo naloo dhiso. Haddaan nahay aan ka mid nahay Jubbooyinka hadda Kismaayo, dadka soo barakaca ee soo noqdo dalkooda ku soo noqday waxaa loo yeelay meelo ay degaan oo deegaan. Waxaan annaguna u baahan nahay in naloo dhiso dadka soo noqday inuu hoy helo, inuu deegaan helo, inuu meel ku soo hirto helo. Magaalada oo guri kasta waxaa isa saaran dad badan oo soo noqday oo guryo waayey oo dhisan karin oon tabar u haynin. Waxaan rabnaa qaxootiga waxaa jira Bay iyo Bakool dad ka soo bara.
Guddoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamed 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 Aadan, oo dhankiisa soo gabagabeeyey kulanka ayaa kula dardaarmay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo horumarka dalka.
Bulshadu marba waa isu xiran yihiin, maamulka iyo mujtamacu waa isu xiran yihiin. Talada maamulku uu gaaraya waa talo ka timid bulshada, ma aha tala dad iska dictators oo ayagu say doonaan ku yidhaahda ee taladu ay ku socoto ma aha. Marka discussionka iyo wadahadalka iyo waxaa hadda aynu ku jirno ee la rabo dadka in la baro waxaa weeye inay fahmaan waxa xuquuqdoodu ay tahay. Ma aha maamullo iska un waaloodis oo iska hubaysan oo qoryahooda wato oo canshuur dadku aysan awoodin iska saaraya, talo dadku aysan raalli ka ahayn la imaanaya, say doonaan kuraasta iskaga fadhinayo, dee mas'uuliyaddii aysan beerta noqonin ma aha ujeeddada. Waxaa la rabaa inaynu maskaxdanada gelino oo aqoon kororsigani uu qayb ka yahay in xuquuqda iyada aynu fahno, maamulka xuquuqdooda inay fahmaan, xuquuqda bulshada ay ku leeyihiin, oo talada annaga hadda keligeed dadka mas'uuliyiinta ku ah inaysan talada isku keliyeelin, laakiin talada bulshada ay wax ka siiyaan, fikirka wax walbaba ay ka siiyaan, dadkuna ay ogaadaan mas'uuliyaddu inay tahay mas'uuliyaddoodii ay u qaataan waxaana ayagu leeyihiin. Hadday hallowdo ay ka wada hallaabayaan, hadday wanaagsanaatana ay u wada wanaagsanaanayaan. Muddadii socodku kolley shirku noo soo socday waa sidii nabadgelyada ahayd iyo sidii fiicnayd oo dabada ay qaateen, aad baan kaga mahadinayaa. Raggii macallimiinta ahaa aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa ee koorsadan bixinayay. Marka insha Allah maanta shirkanagu waa noo xiran yahay guud ahaan. Wixii uu kolley su'aalo iyo wixii aad qabtaan insha Allah waa soo dhow.
Farsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.